Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee maalmihii u dambeeyey dalka Sacuudiga u joogay waajibaadka xajka ayaa waxa ay maanta dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ee Hargeysa. Wafdiga uu hogaaminayey madaxweyne Biixi ayaa markii ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey xubnaha uu u sarreeya dowladda ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka warbixiyey intii ay ku sugnaayeen dhulka barakaysan wafdiyadii kala duwanaa ee ay halkaasi kula kulmeen.
Waxaanu u baxnay gudashadii xajka. Waxaanu ka mid ahayn wafdiguu madaxweynuhu hogaaminayey dadkii uu boqorka Sacuudigu ku soo martiqaaday, maxaanku dhahdaye, xajka gudashadiisa oo dad fara badan ahaa. Xajka waan soo gudannay, dadkana waanuu soo ducaynay, dalkana waanuu soo ducaynay. Waxa aanu la kulannay dowladda Sacuudiga xilligii ugu horreysay ayaanu waxaynu kula kulannay wasiir ka tirsan golaha dowladda ee Sacuudiga oo qaabilsan arrimaha Afrika, wasiirka dowladda ee qaabilsan arrimaha Afrika. Wafdigoo isu dhan buuna qaabilay, waqti aad iyo aad u fiican buuna siiyey, wax fara badan baanu ka sheekaysannay, su-aalaad fara badan baanu jeedinay, isaguna uuna weydiiyey. Cilaaqaadka muddo bilow buu ahaa. Waxaa nooga muuqanaysay inuu si aad iyo aad u wanaagsanna noo soo dhoweeyey, waqti aad iyo aad u fara badanna na siiyey. Su-aalaad badan iyo waxaanu ka wada hadalnay waxa ay ahaayeen arrinta dalka Somaliland, xaaladiisa, mawaaqiiftiisa siyaasiga ah, mandaqadda ilaa iyo maxaanku dhahdayey badda cas iyo khaliijka Cadmeed ee Gulf of Aden loo yaqaano, maxaanku dhahday, mawaaqiifta Somaliland ay ka taagan tahay, kuwii hore dowladaha Carabtu ay ku kala qaybsameen, inaan ininku positionkeennii hore aan sii taagannahay. Iyagana markaa waxaan isla soo hadal qaadnay inaan ka wada shaqayno guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee mandaqadda iyo gaar ahaan inta mandaqadda aynu madlaca iskala nahay ee gacanka Cadmeed. Waxaan isla soo hadal qaadnay Somaliland inaanay iyadu haba yaraatee wixii ka dhacay burcadbadeed ee dalka Soomaaliya la idhaahdo, qaybta ay kaga beegan yihiin, maxaanku idhahdaye, Gulf of Aden iyo qaybta Indian Oceankaba ay kaga beegan yihiin, inaanay Somaliland haba yaraatee wax burcadbadeed la yidhaahdaa aanay ka dhicin.
Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaan mar aan wax ka weydiinay sababta ay uga qaybgeli waayeen martiqaadka boqorka Sacuudiga uu u sameeyo madaxda Islaamka ee gudanaysa waajibaadka xajka. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Qolo waliba markay tagto waxay dalbataa qaabka ay doonaysa inay u aragto dowladda Sacuudiga. Boqorku dad ilaa iyo 10,000 oo qof oo dhowdhow buu marti qaaday. Waxaa nooga darroonayd annaka cidda aanu doonayna inaannu aragno, inaannu dadka adduunyada shanta qaaradood ee adduunyada isaga yimi isugu yimaadaan, inaannu annaku aragno cid dowladda Sacuudiga ka tirsan oo aanu dowlad ka dowlad isu hor fadhiisanno. Waxba badan inoogamay kordheen inaannu, maxaanku dhahdaa, maalinta dadka macasalaameynta aanu aragno. Mushkilad weyn maaha, protocol weyn maaha, laakiin waxaa nooga weynaa in codsigaygii naloo fuliyo oo aanu aragno heer gole wasiir dowladda Sacuudiga. Tiina waanu aragnay.
Dhinaca kale, wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay sawirkii madaxda uu hogaaminayay madaxweyne Biixi ee isna uu ka midka ahaa ay la galeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Annaga kaayagu waxaanu isugu nimi labadayada qolo, laba meeloodoo isu dhow baanu ku wada jirnay. Marna hudheel baanu ku wada jirnay, xaramkana meel baanu ku wada jirnay, Carafana meel baanu ku wada jirnay. Halkaasaanu nimo isugu salaanayoo halkaas siyaasadda lagama hadlo, dan kalena lagagama hadlo.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.